Marka hore waxaanu leenahay Cabdicasiis, jasaaka Allah khayr. Cabdicasiis hortu intaad taqaanin baa yare, aniga 99-kiibu xogaynay ahaa. Waa nin hadduu kacaankii soo gaari lahaa kaadir khatar u noqon lahaa, xafiiskii xidhiirka dadweynahana wuu qabsan lahaa hadduu kacaankii soo gaari lahaa. Cabdicasiis wuxuu leeyahay astaamo ay yar tahay ciddani. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin yidhi baa la yidhi, nin baa inoo soo gelaya ahlu janno ah. Dabeedna nin baa soo galay. Maalin dambu haddana sio ninkii unbaa soo galay. Haddana maalin dambuu ku celiyo, ninkii unbaa soo galay. Dabeed nin asxaabtii kima isri, bal ninkan wuxuu jannadan ku mutaystay raadi. Ninkii buu la seexday, uu martaan ku ahay. Ninkii wax cibaadaaba uu ka waayay oo dheeraada. Dabeedna wuu yaabay ninkii, war ninkan nebigiina daylayn wuxuu yidhaa waa waxye, maxaa see wuxuu jiraan buu yidhi. Ninkiibuu waraysto, wuxuu yidhi, war niyow maxaad ku rasuulkaa sidaa yidhi, maxaad ku mutaysatay? Wuxuu yidhi, war niyow wax kale ma sameeyo anugu yidhi si, laakiin habeenkii iyadoo caloosheedu saafitay oon cid walba iska cafiyun baan seexdaa. Horta ninkaasu wuxuu leeyahay calooshiisaasaan waxba ku haysano, mar walba isagoo saafi ah ayuu inala joogaayo dadka intanina waa yarta. Markaa khayr badan baynu rajaynaynaa. Isagaanu duca quraan ugu ducaynayaayo, waxaan ugu ducaynaya waxa la yidhaha ku-xigeen. Haddaynu dalacsuno wasiir ku-xigeen laga dhigo, waxa uu faa'iidin ku-xigeenkaasaynu ugu ducaynaynao mansab saro oo isagu xukumo ayaynu ugu ducaynaynaa. Fariintaynu diraynaa Cali Ilaahay buu u dirayaa, halka ka sokaysanaana u dirayo macaawa madaxweynahana waynu u diraynaa taa. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Fariinta labaadaan diraya waxa weeye, calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu yidhi, waxaa xubin baa jirta jidhkeenna ku jirto oo hadday xubintaasu xumaatana jidhkoo dhammi wuu xumaadaa, haddii ay hagaagtana way hagaagtaa. Waxa weeye Hargeysa waa qalbiga Somaliland. Hadday Hargeysa hagaagtana Somaliland way hagaagaysaa. Haddiise laakiin fasahaadiyada gale Hargeysa xumaato, fasahaadka Soomaaliya oo dhan ilaa koonayaasha laga qaylinayo wuu ku jirayaa. Markaa reer Hargeysa waxaan leeyahay, waar xubintaa qalbigee rasuulku sheegaatiine, reer Hargeysa oo hagaaga oo qacmaha isqabsada, dadkoo dhammi wuu dawoobaya haddaynu intaa karrayno. Hargeysana fariintaasaan farayaa. Waxay nagu soo biray maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii oo kolley iyagu dee meel kale ka soo casheeno malaa teena yar qawadin baan u malaynayaa. Waynu soo dhaweynaynaa insha Allah, khayr badanna waynu rajaynaynaa. Ilaahay Cabdicasiisna ducadaa aw noo aqbalo, waynu ducaynay. Fariintuu dirayaana waxa weeye, waarinteenna kalena aan ku dayanno oo malaa ma gaadhayne, bal mar intaynu isyar xariifinno aynu inana dadka isugu yeedhno.